Hooyo macaan, la'aanta nolosha wax dhadhana way ii samayn weyday. Waxaad igaga tagtay hooyo, duni ay naxariistii ka guurtay oo qofba qofku ka awood badan yahay addoonsanayo.
Anaa kuu joogo, ha ooynina, ha ooyin, ha ooyin, heestii u daara.
Ugu dambeyn waan arkay adigoo dhala caddaynaya. Sidan baanad qurux badan tahay runtii.
Laakiin ilaa hadda adi noloshaada waxba igamaad sheegin. Kaliya waxaan aqaanaa magacaaga iyo muuqaaga.
Reerkeediioo dhisan iyo carruurteeda inta aad yar ka dhaqaaqday unba iska tahriibtay.
Hooyo, horta barnada inoo shaqayso mooye cid kale miyaanay dhalin?
Horta maxay tahay sababta gabadha nolosheeda aynu danaynayna? Su-aashaa weli ma isweydiinin.
Taas ma su'aal in la isweydiiyo u baahan ba? Dar Ilaahay dad miyaanu caawinayna?
Hooyo, ma been baa inay dadkao dhan isku raacsan inay gabadhaas qof wanaagsan ahayd?
Wanaaggaasi waxay dadka u jiri jirtay ayuu ahaa, ee dhab hadduu ka yahay carruurteeda cidlo kagamay dhaqaaqdeen.
Warniyo kaalay, tan yar haddaydan is aqoon see bay u noolaanayaan horta? Boos weyn bay noogu jirtaa.
Hablaha yaree ciyaal casiirka ah sida qalbiga looga xado iska baro, weligaa bisaare dareemaysid.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, sida hordhac aan ku daawanay fariin noocee ah ayuu gudbinayaa musalsalka Raadkii Rajada. Sida aan wada ognahay, waxaan daawanay qaybtii saddexaad ama part 3. Haddaba fariin noocee ah ayuu gudbinayaa markaad noqoto bilaa waalid, gaar ahaan hooyo la'aan, gacantan aad u gasho dad aan kuu naxaynin? Haddaba gabadha Barni ah dhibaatooyinka dhan walba leh ee ay kala kulmayso reerka bilaa naxariista ah. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa janaalkeena inaad sabskraib ka dhigato, haddaad horey noola joogtayna muuqaalka laagta inoogu qurxiso. Haddaba wuxuu gudbinayaa fariin aad iyo aad u muhiim ah, taas oo ah haddii aad noqoto bilaa waalid, gaar ahaan hooyo la'aan, dhib noocee ayaad kala kulmi kartaa bulshada markaasi aad la nooshahay. Haddaba waxaa jirta gabar loo yaqaano Barni, tan oo muuqaalka ama musalsalka ku jilayso inay tahay bilaa waalid, lana joogto dad bilaa naxariis ah. Haddaba mid ka mid ah ee runtii jiliyaasha laguna magacaabo Guhaad, oo ay la tahay saaxiib amaba qof ay si dhow hadda iskugu soo dhowaanayaan, walow aysan barashadooda heerkii la rabay aysan gaarin, uu qayb ka noqonayo gabadhan in ay la kulanto rafaad. Si kastaba ha ahaatee, horta waxaa rabaa bal inaan hordhac u daawanno muuqaalka dhibaatada ay leedahay hooyo la'aanta. Tahay Barni warqadda ay qortay waxay ku caddaynaysaa hooyadeed inay uga tagtay duni bilaa naxariis ah oo qofba qofka uu ka awood badan yahay uu addoonsanayo. Haddaba gabadha marka way og tahay in addoonsi ay ku jirto, aysan ay shaqo ahayn. Midda labaad oo laga dheehanayo waxay tahay Barni hooyadeed inay ku soo korisay nolol aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba halka ay marwada kaleento ay ka dhigayso in ay Barni hooyadeed bilaa naxariis tahay, tahriibtay, owlaadeedana wax dan ah iyo muraad oo ay ka leedahay aysan jirin. Mar walba oo ilmaheeda ay weydiiyaan reerkaas sida ay ahaayeen, waxay gudbinaysaa fariin ah inay ahayd gabar aad iyo aad u xun, halka wiilkeeda reerka ugu weyn ee Samatar ah usna uu og yahay in ay dadka ay wanaag mar walba ka gudbiyaan qoyskaas, laakiin ayada ay leedahay waxaasi waa sheeke bareley. Haddaba waa tanaa marwadii bilaa naxariista ahayd oo fariin xun ka gudbinayso gabadha Barni ah, hooyadeed iyo qoyska intiisa galaba. Daawasho wacan. Mar labaad waxaa iga xusuusina daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay janaalkeena inaad sabskraib ka dhigato, haddaad horey noola joogtayna muuqaalka laagta inoogu qurxi. Daawasho wacan.
Noloshiina miyay aragteen qof saasa reerkeediioo dhisan iyo carruurteeda inta aad yar ka dhaqaaqday unba iska tahriibtay?
Hooyo, horta barnada inoo shaqayso mooye cid kale miyaanay dhalin?
Maya, labay haayeenoo mid waa Barnidaad sheegayso, midna inan buu haayo. Adduunka inuu dhintay iyo inuu nool yahay ilaa imikada aan taaganahay cid garanaysaa ma jirto.
Oo ma iyagoo yar bay ka tagtay carruurteeda hooyo, mise waa beri dhowee sheekadeeda?
Maxaa berdhaweyda? Waa dhowr iyo toban sano ka hor ayay sheekadani dhacday. Markay carruurteedu ugu baahida badnaayeen ayay ka dhaqaaqday. Hooyo taa ka xun noloshiina miyay aragteen?
Laakiin hooyo, dadku sheeko taa ka duwan bay sheegaan. Gabadhaas inay aada u wanaagsanayd, carruurteedana ay aada u jeclayd baa la sheegaa.
Laakiin ninka qabay baa xumaa.
Oo markaa ninka qaba hadduu xun yahay, carruurteeda ma cidla kaga dhaqaaqaysa hooyo?
Ilaahay baa inaga oga hooyo. Laakiin dadka qaar waxaabay sheegaanba inuu isagoo carruurtii hooyadoodu kala fogeeyey. Dadka qaarna wax kalaabay sheegaan.
Muxuu yahay waxa kale dadku sheegaan?
Dadka qaar baaba ka shakisan inuu Qowdhan xaaskiisa dilay. Laakiin qoyskan sheekadooda arrimo badan baa ku xiran hooyo.
Waa kaa daynankayga curad. Sheeke barleyda meelaha laga dhuro ayuu rumaysan yahay.
Hooyo, ma been baa inay dadkoo dhan isku raacsan inay gabadhaas qof wanaagsan ahayd?
Wanaaggaasi waxay dadka u jiri jirtay ayuu ahaa, ee dhab hadduu ka yahay carruurteeda cidlo kagamay dhaqaaqdeen.
Waayo hooyo, hadday tahriibtay soo mar un may soo hadasheen? Maxaa dhowr iyo toban sano warkeeda loo laayahay?
Qofka dalkiisa hooyo iyo dadkiisa jecel ayaa soo hadla, laakiin qof aan damiirba lahayn muxuu soo hadlay? Waa xoolahaasoo kale.
Laakiin hooyo, Barni aabaheed iyo koog yara miyaana dib loo arag? Masaasaa lagu iloobay?
Qawdhan dhowr jeer ba hawdkaa lagu sheegay isagoo geeljire ah. Inankeerna isagoo yar buu ka soo baxsaday. Wax waraba intaasaa laga hayaa.
Hooyo, waxaa reerkana habaarka ku dhacay mid la waayey, mid tahriibay iyo mid aan la ogeynba meel ku nool yahay.
Taas habaar lama idhaahdo, balse waxay tilmaamaysaa inay dad wanaagsan ahaayeen. Dadka wanaagsan oo Ilaahay jecelyin buu imtixaamaa.
Waa sax hadalka Amran, waayo Ilaahay wuxuu imtixaamaa mar walbo qofka ama qoyska uu jecel yahay. Haddaba qoyskan bashbashka iyo barwaaqada ku jiro waxaan isdhihi karnaa waxaa ku bilaaban doonto imtixaam, maadaama maamadan wax badan ay og tahay, lagana yaabo hantidan ay haysato in ay Barni iyo ka soo jeedo, sababta oo ah mar walba waxay abbaaraysaa boontiga xumaanta ah oo ciyaalkeeda waxay uga sheekaynaysaa qoyskaas Barni ay ka soo jeedo inaysan waxba ahayn. Haddaba marka nabsigii ayaa waxaan isleeyahay wuxuu ka soo galay daaqadda, nabsigaas oo ah kii burburin lahay qoyskan. Sababtu waxay tahay maamada gabdhaha ay dhashay mid ka mid ah waxay saaxiib la tahay oo lacagta hooyadan ay u xadaa wiil cabtooy ah. Haddaba marka waxaan daawanaynaa bal gabadha ayada ay dhashay mid ka mid ah oo lacagteedii xadayso, kadibna Barni dembiga dusha ka saarayso, waana halka uu ka bilaabanayo nabsiga iyadana. Bal daawasho wacan.
Ya, ah. War waxaan ku yidhi caawa maynu gametii tegayn?
Waan tegaynaa. Shaqo kalaan helnaa.
Oo lacag may noo haysaa dee? Anigu 500 ma hayo.
Ma lacag baan weynaa inagu? Xabadayda yara ciyaar casirka ahayd baan wacayaa. Ee miseen u baahanay horta?
Dee 100,000 un bay nagu filan.
100,000?
Haa.
Sugin kan wacayaa.
Halo xabiibi.
Ii waran qurux.
Waan kuu fiicanahay qalbi. Adigu see tahay?
Waan fiicanay macaane. Mar dhow waan sheekaysan doonaa. Wax yar baan kaa rabay imika.
Maxaad u baahnayd Marwaan?
Wax weyn uma baahni. 100,000 ma kaa heli karaa caawa?
100,000? Hadda ma hayo, laakiin wax yar isug xabiibi, waan kuu soo qaadayaa.
Haya qalbi, igu soo yar dhaqso.
Wax yar ka bacdi waad helaysaa xabiibi.
I love you qalbi. Waad mahadsan tahay. Way dhan tahay. 100,000 waan noo hayaa.
Warniyo kaalay. Tan yar haddaydan is aqoon, see bay u noolaanayaan horta? Boos weyn bay noogu jirtaa.
Hablaha yar ee ciyaar casiirka sida qalbiga looga xado iska baro. Weligaa bisaare dareemaysid.
Miskiintu waa leeyahay kuu jeceshay. Ma laga yaabaa adiguna hadhow inaad sidaa u jeclaato?
Qaybta aan cabayo aan ka jeclay gebigeeda.
Arighi baasha taanaa ka dhiganayaane.
Ee hooyo.
Hee.
Lacagtii yareed igu ballan qaaday siida.
Oo miyaad xasuusantay weli waaba ilowdaan is lahaaye.
Wax kastoo kale waan iloobi karaa, laakiin lacag ma iloobi karaa eedada.
Horta imise ahayd? Ma $10?
Hooyo, waad ogtahay inay $15 ahayde. Iga daa ciyaarta.
Orda intaad qolkayga hurdada tagto, tuuleedka dhanka bidixda xiga, 200 ku jira intaad kala baxdo, baaqigana iska soo celi.
Haye.